Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeenani gaarka ah ayaa waxa uu ku saabsan yahay bal inaad wax ka ogaatid ama aad wax ka baratid Hawaii. Ma waddanka Maraykanka ka tirsan tahay? Ma jasiirad ka go-anba? Dad ceenkaya baa ku nool? Afkee lagaga hadlaa? Juquraafi ahaan xagee ku taallaa? Soomaali ma ku nooshahay? Muslimiin ma joogtaa? Bal Hawaii wax kaga baro barnaamijkan. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Mustafa Martin oo dhowaan ka soo noqday, isagoo halkaa booqasho ku joogay muddo 2 wiiga. Kusoo dhawow mar kale barnaamijkeenan, Mustafa Martin, marka hore.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, Cali.
Waaya, Hawaayey xagaad ku taallaa marka ugu horeysa?
Hawaii horta dad badan baa kusoo salaamayay oo reer Hawaaya oo Soomaaliya Oo asxaabtaada halkaa degana.
oo asxaabtooda halkaa degan.
Waxay dhaheen ninkii Cali Xaraare nagu salaam.
Allah yslimo.
Barnaamijka qiimeyntana oonu la soconnay oonu ku xidhanay.
Waatay.
Marka dee inana waynu salaamaynaa. Dee nin Hawaii si aad u sheegtay, dadku waxay haystaan inay Maraykan ku taalo, laakiin Maraykan kuma taalo, waa island u dhow Jaban.
Waa jasiirad xagga Jabaan.
Haa. Waa jasiiraddaas, laakiin waxay ka tirsan tahay gobolka 50aad ee Maraykanka. Laakiin dadku waxay u haystaan jasiirad qura ee waa shan jasiiradood Markaa tacaanka ah ee la tago Maui baa la yidhahdaa.
oo yaryar. Maui baa la
Ha, magaala madaxdeeduna waa Honolulu.
Honolulu, waay.
Honolulu.
Waa afkan dee Indianka.
Afkan Indianka.
Calibisteenka.
Ha. Marka anigu meeshaan tegey waa meeshaas.
Marka adigu Honolulu baad tagtay?
Anigu Honolulu baan tegey. Marka Deni waxaad samaynaysaa, markii aan qiyaasay, haddaad Qur-aanka dhigatay soomaad maqal Nebi Aadan baa jannada laga soo saaray.
Sida u egtay markaa Honolulu?
Waa halkii laga soo saaray.
Waayo, yani meesha barwaaqa baad leh.
Dee quruxda, wanaagga, waxaad arkaysaa dayixii iyo daruurihii iyo volcanic eruptionkii kacaya, baddii, berigii, greenkii, dadkii oo ciyaaraya. Yacni de waa janno yar, waa jannadii ifka uun.
Meesha markaa ceeryaama ku gadaama?
Ceeryaama, ha.
Sida aan dee anuu ku hayo.
Ha, waa sidaas.
Waayahay, jazaa'irkaasi xaggee u dhow yahay?
Jasaa'idkaasi horta wadan u dhow iyo dal u dhow toona ma jirto. Dhulka kuugu dhow marka iyaga laga reebo waa 2500 oo mayl. Marka meel alla meesha kuu dhow ma jirto.
Waa inta Hargeysa iyo Muqdisho isu jiraan.
Waa inta Hargeysa iyo Muqdisho isu jiraan. Laakiin markaad dee Maraykan ku soo socoto, waxaad ka soo gelaysaa xagga Los Angeles, xaggaasaa u dhow. Marka waa wadan aad iyo aad u fog. Waxyaabaha mucjisada, Calo, markaad tegayso Hawaii aad diyaaraddu kula socoto, ilaa diyaaraddu ilaa intaad ka tegaysana way sii gariiraysaa. Marka waxaad soconaysaa imikay dhacaysaa ya. Marka laakiin dadku waa la qabsadeen, dee magaaladaas weeye meesha leedaha Hawaii.
Waayahay, aan eegno Soomaali intee leeg baa degan?
Soomaali, socdaalkayga markii aan tegay, go-aan waxaan ku gaadhay inaan qad Soomaalidana soo eego. Soomaalida markii aan u tegay waxaa degan ilaa 20 qof Oo Soomaaliya.
oo Soomaaliya.
Halkan gobolka shan qof oo inala deganaa ayaa joogay. Waxyaabaha iigu mucjisada badnayd, Calo, waxaa ka mid ah markii aan dadka ugu tegay masaajidka, 11 ka midi way garteen. Waxaana ii garteen xafiis hore aan ka shaqayn jiray ayaan beriga anigu ka caawiyey iyaga. Marka way dad i wada garanayay un bay ahaayeen.
Ahayn bay ahaayeen.
Ha, laakiin ii garanayay xaggan barnaamijka qiimeynta ma ahayn, beri hore.
Beri hore, ha.
Ha, beri hore xafiisyaan ka shaqayn jiray.
Asxaab alqadiim.
Ha, nin baa si gaara isaga kay xil saaray isagu oo magaalada isoo wareejiyey, meelo badanna islandka dhabgahaanba Igu soo wareejiyey.
ku geegay.
Ninkaana aad iyo aad ayaan si gaara, Jaamac waa beeneeye Ayaa la yidhahdaa.
Ayaa la yidhaha.
Si gaara laakiin waa Soomaali dhaqan. Inta badan waxay ka ganacsadaan waxaan la yidhahdo taxiga amba Uberka amba transportationka, laakiin waa dad wada nool oo degan oo wanaagsan weeyaan. Markaa Soomaalidu waa intaas.
Shaqada u badan ay qabtaan waa xagga baabuurta.
Waa xagga baabuurta, transportationka.
Transportation.
Ha, inkastoo iminka soo kobcayaan oo qaarkood iminka ay hayaan fursado badan oo ay business iyo ganacsi ku furtaan.
Hawaayey muslimiin intee la-eg baa joogta?
Muslimiinta markaan arrintaa baadi goobay, waxaa jira, Calow, lagu qiyaasay ilaa 400 oo qof, maya, ilaa 4000 oo qof inay Hawaii gebi ahaanba degan tahay.
4,000 oo qof.
Laakiin muslimiintu ma badna. Laakiin waxyaabaha ugu mucjisada badnaad waxa weye markaan masaajidka tagay, waxaa nala tukanayay dad badan oo markaa military ah oo dee ku jiray Militariga Maraykanka oo ku jiray de muslina ayaa nagula tukanayay.
Militariga Maraykanka ah. Oo tuutii ku tukanayay.
Oo tuuti ku tukanaya. Waxyaabaha cajiibkaana sawiradana dee waan idin tusi doonaa. Markaad tagto masaajidka, waxaad u arkaysaa nin dee Hindiyana, nin Chinese, nin Japanese, qabiilo kala wada duwan ayaa markaa masaajidka ku tukanaya. Markaa aad iyo aad.
Hawadu waa sidee? Ma diirimaad baa, ma kulayl baa?
Hawadu waxa weeyaan waa hawo aad iyo aad u macaan oo qabow oo isku mid ah sanadkii oo dhan, oo dabayl yaroo macaan leh, qorax fiican leh, laakiin aan lahayn, ma garanaysaa, roobab iyo duufaaniyo waxaankaas. Marka hawo aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, Calow, magaalada qof kasta wuxuu xidhan yahay sandal.
Marka maalintii oo dhan sandal ama dacas
Marka kulayl ma jiro, qabow?
Ah, ma jiro kulayl. Marka dacaskaasaad ku soconaysaa meel kasta.
Qabow ma jiro.
Ha, qabow ma jiro. Marka waa meelaha marka la eego dad ahaan ugu farxadda badan, ugu cuntada fiican leh. Inkastoo calay bariis badan cunaan, laakiin bariiska iyagu waxay sameeyaan, way ku quraacdaan.
Bariiska?
Ha, bariiska way ku quraacdaan.
Waayo, dadka xaggaa ka soo jeeda miya, Japan iyo ku badan indha yar waay.
Dadka haddaan wax kaaga sheego, dadkaasi waxay isugu jiraan Japanese, Korean iyo Philippine. Laakiin qabiilka calow lagu yidhahdo Hawaii waa qabiil sida inagoo kale ah Soomaali. Magarasa sida waddankeena Soomaaliya iyo Soomaaliya la isugu bixiyey. Marka qabiilkii baa magacan leh Hawaii. Laakiin qofkii soo yimaadaa ma noqonayo Hawaii, laakiin wuxuu noqonaya qof degaana. Sida isu salaanta ugu qaalisan isku salaamana waxaa la yidhahdaa aloore.
Marka Hawaii, gobolkaas Hawaii uu noqdo qabiil, Honoluluna jil bay noqonaysaa marka.
Horta waxay leeyihiin caaqilo iyo boqorro badan.
Ha, dee waa sidii Soomaalida.
Ayay leeyihiin ood markaa ku arki doonto. Xaggan waxay sameeyaan hidda dhowr bay sameeyaan, hiddaha iyo ciyaartooda.
Ha, hidiyo dhaqan bay.
Ha, ayaanu markaa tegi jirnay. Markaa niman geesiyaalahoo ma garanaysaa waxaas ayaad soo daawanaysaa, meel aad iyo aad u wanaagsan.
Anugu markaan meel tago laba arrimood baan xoog saaraa: meel la seexdo iyo cuntada, labadaa. Labadaas sidee ka hayd Hawaii?
Horta Hawaii waa meel aad iyo aad u qaaliya. Halka koobka shaay halkan uu ka yahay $2, halkaa waa qiyaastii waa $4.
Waay, waa double.
Waa double wey. Wax kasta waa qaali, cuntada waa qaali, guryuhu waa qaali, wax kastana dibadda ayaa laga keenaa. Laakiin Hawaii waxa ka baxa bahalka la yidhahdo pineapple-ka iyo cambaha iyo muuska. Marka waxay leedahay khudrad badan oo iyaga u gaara. Dadka meeshana waxaa keenay markii hore waxay ahayd ninkii la ohan jiray Captain Cook. Nin magaranaysa Soomaaliya qasacadihii boorashka ku Sawirnaada shaaribo waaweynaa.
Boorashka lagu sawir jiray.
Ninkaasa horta meesha soo helay.
Soo helay.
Dabeedna wuxuu ka beeray sonkor iyo arrimo noocaasa. Dabeedna shaqaalo jaban buu ka keenay adduunka oo dhan, China ilaa Japan. Marka waa meel cuntadeeduna fiican tahay, laakiin dadka meeshaa degan waxaa ku badan cudurkan la yihahdo sonkorta, 50% dadka Hawaayanka.
Bariiska ay ka dhirgaan iyo
Ha, waa bariiskaas. Waxay qabaan cudurkan la yidhahdo sonkorta, laakiin waa dad aad iyo aad u farxad badan oo sidiina deegaanka jecel.
Waayahay, qurux ahaan maxaa ku soo jiitay?
Quruxaani horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta cala waad ogta anigu dhirtaan jecelahay. Waxaad arkaysaa geedo aan idiin soo gudbin doono oo Ilaahay mucjiso ku keenayo. Geela haddaad 200 oo qof isku xidho gacmahooda, aad ku soo wareegi karto halkii geed. Marka waa geedo aad u waaweyn oo jiray ilaa 2000 oo sannadood, ilaa 2500. Laakiin haddana calow siday u baxaan ayaa mashaakila. Geedku markuu jiridiisu baxdo, laamihiisii ayaa waxay noqonayaan jirido. Dabeedna afka hore waxay ka soo daadinayaan xididkii geedka guntiisa hoose geli lahaa ayay afka hore ka soo daadinayaan. Dabeedna markay soo daataan xididadii ayay dhulka dib u qodanayaan. Dabeedna xididkii ayaa dabeedna jiridu noqonaya. Dabeedna geedkii baa wuxuu samaysanaya Geed kale.
Geed kale haddana. Geedba geed buu dhalaya.
Geedba geed buu dhalaya. Dabeedna waa dhir isu tagtay oo xidida ah. Dhirtaa markaa way siyaartaan, way ku caweeyaan. Anigu waan tago, waxaa jira geed aan koray berigaan carruurta hana calo. Anigu waxaan jeclaa dhirta inaan ku ciyaaro, bahashii la odhan jiray BT da, ma garanaysaa, sidaa la isu rogi jiray.
Lagu badboodo.
Ha, marka geed baabaan koray oo aan kusoo ciyaaray. Markaa dhirta xagga aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Waxaa kale jiro dhir badan oo iska wadaagno. Waxaa ka baxa bahashii la odhan jiray dacarta iyo tiinka, liin qarbooshta, muuska, cambaha, waxaasoo dhanna waynu wadaagnaa. Marka xagga degaankana hodan bay ku yihiin. Waxyaabaha mucjisada ugu weyn waxa weeyaan dadkaasi waxay ilaaliyeen degaankoodii. Waxaana isha ku dhacdaa loo yimaadaa waa in degaankooda lasoo daawado. Marka inana waxaan jeclaan lahay inuu degaankeena qurxisano.
Kulley reer Burcaa tahay, waan ogahay inaad soo dabaalanay. Ma tagtay badda?
Meesha waa wada badba.
Waa jasiirada xagga badda marka ma tagtay adigu?
Hudheelkan deganaa badda ayuu ku yaalaa. Marka waxaanu samaynay bahal yahdo scuba diving. Waxaad gashanaysaa bahalkan naqaska.
Alaabtii.
Alaabta. Marka qof kasta waa inuu badda galaa. Marka waxoogaa baddaanu galnay. Jasiiraddana waa kusoo wareegnay.
Waa kusoo wareegtay.
Ha, marka waa bad la'aan iyo adigu.
Kolley adaa sahan tagay, gabdho qurux badan ma ku noolyihin Hawaii?
Meesha waa magaalada marka la eego adduunka ugu quruxda dadka badan leh, averageka dadka ugu caafimaadka badan xagga physicalka quruxda iyo dadka ugu weji fiican ayaad arkaysaa. Dalxiiskaygu calow labuu ka koobnaay. Marka hore wuxuu ahaa way soo arag degaanka iyo dadkeeda, laakiin dalxiis kale iga dhashay meesha. Dadka markaad wejiyadeeda eegto waxay isugu jiraan qabiile aanad weligaa iyo Allaha hore u arag. Waxaad arkaysaa nin iyo Asian iyo African isku jira, cadaan iyo Asian, waa kun qabiiloo is wada dhigay, mid walba midka kale kasii xiise badan yahay. Marka inta deegaanka daawanaysa, haddana waxaad daawanaysaa dadka. Marka dadkuna waa dad kala jaajaada oo aad iyo aad u mucjiso badan. Dadka waxaa la yihahdaa Polynesian. Anigu markii aan tegey wadankaas, aniga laftigaygu qabiil kalan iyaga ula egaaday. Waxay i qaateen qaarkood in qabiilada Polynesianka qaarkoodba midabo kale leeyihiin, qaar baa midab kale leh, qaar baa midab nooca. Waxay qaateen in qof isaguna island kale Ka yimi.
ka yimid.
Oo inta badan waxaa la weydiinayay, "Adiguna islandkeebaad ka timi?"
Marka meel bay kugu tiriyeen.
Marka meel bay igu tiriyeen.
Meelaha kale de waa mada island yar yar.
Talo haddaan tago, xagaan geli lahaa anuguna?
Dee malaha Hindiya iyo
iyo Sri Lanka.
Iyo Sri Lanka iyo kuwa meelaha.
Waaya. Waxaanu eegaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool meeshu, dad isku xidhan oo isu yimaado oo sheekaysto oo ama wada caweeyo oo iska is og ma yihiin, mise waa nimbe eeshiiba u shaqaystaa?
Horta niyo runtii waa dad wada dhalinyaro ah oo single u badan oon weli guursan, inkastoo la sheegay laba hablood oo jaamacadda dhigta oon inanba anigu gartay aabaheed oo halkan inala degan, laakiin waa dad isxidhiidhiya oo iska warhaya runtii oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabahan dareemay markaan u tegayna, Calow, markii waxaan dareemay berigii ugu horreeyaan soo dhoofay, Soomaalinimada aad iyo aad ayaad u jeclaanaysaa, waayo tayada Soomaalida yarayd. Marka waxaad dareemaysaa markaad u tagto Soomaalida Hawaii kalgacal aad iyo aad u badan iyo wanaag. Marka taasna waa waxaan soo dareemay markaan wadanka tagay.
Waayahay. Dadku markay ku wareysanayeen adiga ood Minnesota ka tagtay oo u tagtay dadka Soomaalida reer Hawaii, siday kuu qiimeynayeen, siday kuu soo dhaweeyeen, siday kuu arkayeen?
Aad iyo aad. Horta waxay ahayd dad dhammaantood u xiisay Minnesota, laakiin markaad weydiisaad ku tiraado ma laga yaabaa inaad Minnesota usoo guurtaan, qof waliba wuxuu ku oranayaa waa laga yaabaa mustaqbalka, laakiin weatherka halkan ayaanaan ku doorsan karaynin, waayo waxay matalayaan weatherkii Soomaaliya.
Ayaa
Laakiin waxyaaba waxaa jira, Calow, mar kasta aad dee miss garaynayso amba aad tabayso. Waxaa ka mid ah Soomaalida badan, dukaamada aad tegayso, meesha timaha lagaaga soo xirayo. Marka waa meesha waa meel loo tago un fasax, laakiin xagga nolosha kolley mar haddaan Soomaali badani Aanay jirin, kolley ma suurtoobayso.
Aanay jirin. Si aynu dadka u fahamsiino bal Hawaii intay u jirto gobolkan aynu joogno, diyaaraddu imise kula sii socotay?
Diyaaraddu waxaa kula soconaysaa 9 saacadood oo aanay istaagin mar qurana.
9 saacadood oo aan istaagin.
Ha. Jabaanna waxay kuu jirtaa qiyaastii ilaa 8 saacadood oo kale.
Oo kale.
Australiana waxay kuu jirtaa ilaa waxaan u malaynayaa 13 saacadood. Marka waxa weeye waa meel Dunida xagga dhabarkay ka dhowdahay.
Marka dunidu xaggaasay ka dhowdahayba.
Soomaaliyana xagga dhabarka ayay ka dhowdahay.
Inagu waan soo ambanay markaan halkan nimi.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Aad iyo
Aad iyo aad baan u salaaminaa dhalinyaradii faraha badnayd ee aad kula kulantay Hawaii, caasimadda Honolulu, ee sida fiican kuu soo dhaweeyey, ee Soomaali ahaanna iska warhaya, isku xidhan. Fariintaadii mid la mida baan u gudbinaa oo salaana dadka Soomaaliyeed kale. Ugu dambeyntii, sidaad u tusi lahayd horumarka iyo quruxda Hawaii oo kale, meel Soomaaliya aad qiyaastay oo tiraahdo, Allah leh halkaas u soo ekaan karta xoogaa haddii la dhiso, la hagaajiyo, maxaad odhan lahayd?
Aad iyo aad. Horta bagaad su-aasha ay weydiisay, waayo markii aan tagay magaalada, waxaad horta ku qiyaasaysaa Hawaii magaalada la yihahdo Boorame inaad tagtay in kale mooyaane. Boorame buur bay ku hoos taallaa. Magaaladana waxay ku dhex taallaa buur bay ku hoos taallaa, laakiin buurtii dusha waxa kaga wareegsan baddii ayaa kaga wareegsan. Marka horta mar waxaad socon kartaa Boorame way u eg tahay, dhinacna waxay ka matashaa Kismaayo. Guud ahaanna markaad badda tagto waxaad xasuusanaysaa gebi ahaan badda xeebihii Soomaaliya oo dhan ayaad xasuusanaysaa.
Xeebihii Soomaaliya.
Waa meel markaa u eg Soomaaliya deegaanadeeda kala jaadjaadka marka meel la isugu keeno Oo laysku daro ayuunba meesha noqonaysaa, waa iska Soomaaliya oo kale.
oo laisku daro.
Waana climate aad iyo aad runtii u wanaagsan oo ay ummaddu jeclaanayso. Waxaan eegay xagga dalxiiska, innaga waddankeena oo kaleba wuu ku habboonaa dalxiiska, laakiin maynaan suurtagelin, laakiin waa waddan lamida dalkeena.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Martin. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkan gaarka ee aanu kaga hadlaynay gobolka Hawaii ee dalkan Maraykanka ka tirsan, oo isagu marka dhinac laga eego xagga waddanka Jabaan u sii dhowba. Waxaanu ku eegaynay quruxda iyo qaabka iyo dalxiiska loo tago gobolkaasi Hawaii iyo sida Soomaali halkan ama ha ka tagaan ama gobol kale ha ka tagaan be ay ugu noolaadaan isla gobolkaasi Hawaii oo cimiladiisu ay u dhowdahay ta Africa amaba midda Soomaaliya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale daawadayaal intaynu dib ugu kulmi doono, waa anigii Martin oo mar kale idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Martin. Thank you.